Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Amira Qurux. Fadlan channelka hadaa ku cusubta subscribe iyo saar, hadaa hore ila joogto video inaa like gareysta ha ilaawin. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ila share gareeyo casriye yar oo aad iyo aad u fudud oo aad iyo aad u macaan aan ku dhahay. Yaa hataa guriga joogtid, haddii marti ku imaaneyso, haddii xaaji u sameyneysid, ee haddii adi nafsadaada iyo caruurta xitaa u sameyneysid, wallaahi waxaa ku dhahay soo fudeed u yahay oon u macaan badan ma dheheysid ku dhahay. Waxaa ku dhahay asiimaa ku dhahay maanta maasha Allah wuu ka helay, xataa gacanta hal xab u saarayay maanta, alxamdulilah. Idinkana waxaan rajeynaya inaad ka heshiin insha Allah. Hadda waa kaas baaquliga waxaa ku shubayaa hal bakeeri oo bur oo buuxo. Dab waxaa ii saaran, dabka weli ma shidin, burkaa diyaarsanayay. Hadda caanaha saa ujeedin, caanahii rabtida aa isticmaali kartaa. Caanaha muhiim ma ahan inaa midka aan isticmaalayo inaa isticmaashid. Caanaha aa haysatid waa isticmaali kartaa, caano sokor la'aan ah. Marka hal koob iyo waxaa ku shubaa iyo wax yar, hal koob iyo baraa ku shubaa oo caano ah. Saa ujeediin, hal koob iyo bar oo caanaha ku shubay. Dabka waa u gaabinaa, dabka gaab waa u shidaa, laakiin waa gaabinaa dabkii. Saa ujeediin, mana lalabayay kastoo waxaa sugaa inuu maaragtay oo wax soo noqdo, oo kastoo inuu karkarana ma la rabo, inuu maaragtay kastoo kuleel yar leh soo galo. Kadib waa arki doontiin sidaa waxaa sameynaya insha Allah. Indhihiina idin macalin eh. Waxaa rajeynaya inaad daawatiin oo ka heshiin. Marar badan waxaa isku dayaa inaan soo geliyo waxyaabo yar yar oo casriye ah yaa insha Allah. Idinkana maaragt commentiga igu caawiya inaa maaragt fikrad oo hadaa waxaa rabtiin inaan soo geliyo, commentiga igu soo sheega insha Allah. Marka daraada waxaa soo geliyay baradhadii iyo waxaa seeti aa soo gelinaya oo casri ahaan loo sameeyo. Marka asxaabteeda waxay iga soo codsadeen waxyaabo fudfudud oo casri loo sameysto galabtii. Marka insha Allah anigana waxa ani aa sameysto aa idin soo gelin. Ani afaarahan waxaa sameystaa markaa filmaanta Kuuriyaanka aa daawanayo oo kale. Yaa waa qaraaxo, waa filmaanta Kuuriyaanka, qosolna waaye, afkan hore waxaa kasii gashanaa. Marka hadda kastoo yar wuu soo, waa ujeediin, kastoo yar kuleel soo noqday. Burkii koobkii buraa ku shubeysaa, qaandadaas seeti camal hadaa haysatid, qaandadaas camal isticmaalaan, waa igu yartahay qaandadaas, geedaas waa igu yartahay. Soo weynaa jirtaa, soo weyn hadda ma ii yaalo, habeenayna ahayd. Marka dabka waa gaabinaysaa, dabka meesha ugu dambeeya u gaabinaysaa, waa la labaysaa, waa la labaysaa ilaa maaragtay wax ka naqadaan. Dabkan waa u gaabinaysaa, waana saa ujeedid. Hadda caanihii waxaa si fiican iskugu labooyaa ilaa markii wax ay noqoto iyada dhan soor camal saas ay iskugu dhegdhegto. Waa soo qaadaysaa, baaquligaa kusoo shubeysaa. Baaquli waa sii labay, waa sii labay. Laba xabo ukunaa keensane, laba xabo ukun. Saa ujeediin, laba xabo ukun hal mar ma ku shubeysa. Labada xabo ukun hal xabo inaa ku shubtid waaye, oo maaragtay oo si fiican isku dhex gelisid. Haddaa haysatid makiinada oo wax lagu sameeyo, keega lagu sameeyo, aad u fudud yahay. Makiinada keega lagu sameeyo maaragtay oo wareejinayso, makiinadaaseti waa gelinaysaa iyada. Markay makiinada iswareejinayso, ukunta le ku shubeysa, waa sugaysaa le. Laakiin haddaa haysanin, gacantaada iyo adiga iyo maaragtay dulqaadkaaga, waxay u baahan tahay gacan zaaid inaa iskugu dhex gelisid ay u baahan tahay oo zaaid ula labtid aa la rabaa. Waa dulqaadanaya marka dulqaadka maaragtay aa ziyaadinay, inaa halka ukun iyo burka isku dhex gelisid oo is dhex gelisid aa la rabaa, oo maaragtay saas u cajintid oo qaandada saas isku cajintid. Markaasay kan lamaad aa soo gelinaysaa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaan ka heshiin. Haddaa video ka heshaan, like saar, sii share gareysi asxaabta kale ee iyagan ugu faa'iidaan. Yaa waxyaabahaniti waxa waaye casriga galabtii aa la samaystaa aan, laakiin hadda maqribtii iyo waxa waaye cisho waa laga baxay, adi 3 sac meelahaas camal waay. Yaa waxaa iskaga daawadaa filin, waxaa iskaga daawadaa, waana jeclahay. Marka midka kalena waa kana hadda ku shubo. Saa ujeediin, ma ujeedaa asi dhan maaragtay wuu kala baxbaxay. Yaa marka waxaa la rabaa si fiican inaa isku dhex gelisid aa la rabaa, si fiican inaa isku dhex gelisid oo aad zaaid u labtid aa la rabaa.
Si fiican markaa usoo lalaabay, saas camal oo iskugu dhedhegay, asi dhan oo isdhexgalay. Bacdan waxaa ka helaysaa meesha oo keeg, yani alaabaha keega lagu gado iyo saxanka keeg, waxaa meesha oo wax oo alaabta keega leh lagu gado. Haddaa Malaysia joogtidna, xaafadeena hoos meesha keega alaabtiisa oo lagu gada ah, waraaqadan bacdan kasoo gaday. Alaabaha iyo waxyaabaha keega lagu sameeyo iyo chocolate meesha lagu gado aa kasoo gaday. Waa kana hadda meeshaasaa ku shubtay. Saliida waxaa waaye, waxaa ka dhigaysaa dabka meesha ugu dambeeya geenaysa. Saliida zaaid ma u kululeynaysid, dhexdhexaad aa ka dhigaysaa. Marka maqastaasaa u baahan tahay. Maqastaan geedkanay wadatay markaa soo gadaya, maqasta bacda way iswateen iyo qaandooyin kale wadatay. Marka sid ahaana usoo gatay. Haddaa maqasta aa haysanin, xataa gacantaada waxaa waaye, gacantaada waa ku goyn kartaa, ma fahantaa? Iswareerinina ku dhihi lahay. Hadaa reer oo Soomaaliya hadaa haysatiinna, okay waaye. Saasaa fudeed waaye markii maqasta aa haysatay, kale gacantaada wuu kugu dhegdhegaa. Waa ujeedin, saliid zaaid ma u karkarooso, kastoo khayaas leh waaye, wax fudud leh waaye. Hadda waa kas markaa dabka aa saaray, caano leh dabka saareysaa, nus hal bakeeri iyo nus oo caano eh. Intoo karkarina bur ku shubeysaa, waa isku lalabeysaa, waa soo bixinaysaa, si fiican aa u cajimaysaa, laba xabo ukuna ku cajimaysaa, khalaas intaa ku shubeysaa, waa duweysaa. Hadda kadib waxyaabaha dambe oo soo socdana waa arki doontiin, guys. Aad iyo aad u fudud. Hadda markaa video idinkan idinka duubayo le maaragta oo wax yahay, laakiin markaa video aad duuweynin oo kale oo aniga nafsadeeda u sameysanayo, 5 daqiiqo jikada markaa galo hor lee kasoo samaystaa yaa. Marka waa kaas, gacantaada xataa waa ku sameyn kartaa, waa ku goynay, laakiin gacantaada way ku dhegdhegaysaa. Maqas cuseeb hadaa haysatid, xataa maqas cuseebta xataa waa ku goyi kartaa. Muhiim ma aha maqastiisle inaa raadisid, maqas oo adiga oo cuseeb oo ku yaalo xataa waa oo maaragta waa ku goyn kartaa, ma fahante? Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidiin idinkana oo commentiga fikradiina, waxyaabaha aa rabtiin inaan soo geliyo, oo rabtiin inaan soo geliyo, insha Allah. Yaa waa kaas. Hadda markaa ku dhex ridi, ilaa markii aa ku dhex ridayso waxaa laga rabaa inuu si kulula, yani si kala gaduudanin. Haddii kale way kala gaduudanayo, way kala bislaanaya inaa kan kale intii aa kusii shubeysid. Marka dabka inaa u gaabisid waayo oo tartiib oo u bislaado. Waxa waaye ku dhahay soo jilaacu yahay oo u macaan badan yahay, ma u malayn kartid aa ku dhahay, guys. Hadana waa kaas, asxaabe, kaas waxa waaye chocolate oo chocolate chips aa la dhahaa, oo chocolate-ka waxaa waaye oo la dhilaalinayo. Biyo hada baaquli ku ridi, biyo ku dhex ridi, cinnamon iyo qarfo shiidan iyo sokor waaye kaas. Sokorta iyo qarfo shiidana aa isku lalabi. Hadaa kale waxaa sameyn kartaa sokor iyo biyo dabka saaranaysaa, waa koraa ugu shubay hadaa rabin sokorta iyo qarfaha, laakiin ana qarfaha carafkeeda jeclahay. Sokor iyo qarfo aa isku shushubi, waa kaas, waxyaraa ku shushubi. Meesha kalena waxaa ii yaalaa chocolate chips kan la dhahayo oo caanaha ku daray, chocolate oo la dhilaalinayo oo biyaha kuleelka la dhex fadhiisinaya. Baaquligaas yariiska biyo kuleel hoostiisa ku jira, biyo kuleel ku shubay. Marka waxaa isku lalaba because hadii kale si kale maku dhilaalayo chocolate-ka. Marka waa taqaaniin chocolate, dark chocolate aa la dhahaa. Marka chocolate-ka baaquli kale ku shubayaa because baaquli aa kula laba dhan wuu ku halaabay. Saas oo noogu soo baxay, guys. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidiin. Cinnamonka iyo waxaa ku shubay iyo sokorta koraa ugu shubay. Intan waxaa igu jira chocolate iyo caanaha isku soo lalabay. Hadaa rabtid cinnamonka, hadaa jecleen waa ka dhaafi kartaa. Waxaa sameyn kartaa sokoraa dhilaalinaysaa, koraa ugu shubeysaa. Markaasaa ku dhahay oo jileec macaankiisa malay sheekeyn karaa ku dhahay, aad iyo aad uu u macaan badan yahay. Waa ka soo dhawaada. Waxaa rajeynaya inaa ka heshiin. Yaa waxa waaye wax aad u fudud oo aad u macaana waaye. Waa idin tusaa xataa jileeciisa, waa kaas arag. Dhexdiisa xataa wax ma ku jiro oo cajiin la dhahayo, asna qarara camal oo dhahaa. Chocolate-ka ku jecelahay inaan ku cuno, macaanka kaa iska arag. Insha Allah khayr aan idin rajeynaa, guys. Haddii next time video qurux badan waxaan leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.